Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa dowladda Masar wuxuu kaga mahadceliyey 450 deeq waxbarasho ah oo sanad kasta ay siin doonto Soomaaliya, kadib kulan ay Qaahiro ku yeesheen wasiirada waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Wasiir Faarax oo heshiiska dhanka iskaashiga tacliinta sare la seexday wasiirka tacliinta sare ee Masar, Doctor Ayman Cashuur, ayaa sheegay in dowladda Masar ay siin doonto Soomaaliya sanad kasta deeq waxbarasho heerarka cilmiga iyo xirfadaha kala duwan ee jaamacadaha ah, taasi oo gaaraysa ilaa 450, isagoo ka mahadceliyey dowladda Masar deeqda iyo garab istaagga weyn ay u fidinayso ardayda Soomaaliyeed. Waxaana wasiirku yidhi, tani waa deeqdii ugu badneed ee Soomaaliya ka hesho Masar. Sidoo kale heshiiska Soomaaliya iyo Masar waxaa ka mid ah in ardayda Soomaalida ah ee wax ka barata dalka Masar loola macaamilo sida muwaadiniinta Masaarida oo kale. Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadirna waxa uu ballan qaaday in xulashada ardayda la siinayo deeqaha waxbarasho ay ku imaan doonaan tartan iyo sidoo kale imtixaan. Kulan gaara uu sidoo kale Faarax Sheekh Cabdulqaadir la qaatay wasiirka waxbarashada Masar, Doctor Rida Xijaazi, ayuu wasiirka kaga mahadceliyey kaalmada waxbarasho ee Masar siinayso Soomaaliya, gaar ahaan macalimiinta Masaarida ah ee wax ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Puntland. Wasiir Xijaazi ayaa dhankiisa sheegay in sanadkan ay kordhinayaan macalimiinta loo dirayo Soomaaliya, iyaga oo ka howlgeli doona dhammaan dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in tababaro loo fidin doono macalimiinta Soomaaliyeed si ardayda Soomaaliyeed aqoontooda kor loogu qaado. Iskaashigan waxa uu imaanayaa xili dowladda federaalk Soomaaliya dowlado badan oo saaxiib la ah dhinacyo badan oo iskaashi ah ay la sameyneyso. Liverpool, Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.